بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii shanaad ee kitaabkii Alcaqiida Altaxaawiya. Waxaanu soo haynay abwaabtii ka hadlaysay weli uluuhiyaadka. Wa kulu shayin yajri bitaqdiirihi wa mashii'atihi wa mashii'atuhu tanfud walaa mashii'ata lilcibaadi ila ma sha'a lahum, fama sha'a lahum kaan wama lam yasha lam yakun. Halkaasaan marayn. Laa mashii'ata wa kullu shayin, wax walba, yajri, shaygaa wuxuu ku dureersanayaa, bitaqdiirihi, Ilaahay jaangooyadiisa subxaana wa tacaala. Wax ka bixi kara wax Ilaahay u qoonday ma jiro. Iyo wa mashii'atihi, Ilaahay rabitaankiisii iyo jaangooyadiisa, soo Ilaahay u talagalay, sida Ilaahay u rabooday uu ku soconaa. Waa wa mashii'atuhu, Ilaahay mashii'adiisii, tanfudu, waa fulaysaa, wax hor istaagi kara ma leh, wax Ilaahay ka baajin kara wuxuu damcay ma wuxuu raba ma jiraan. Iraadada Ilaahay waa soconaysa. La facaalu lima yuriid, laa mucaqiba lixukmihi, wahuwa sariicu lxisaab. Laa mashii'ata lilcibaadi, addoomanka maba leh kuye, waa hagaage, ilaa maa shay maahe shaaa lahum, Ilaahay ula rabooday. Famaa shaaa lahum, Ilaahay wuxuu la doonay kuye, lahum, iyaga uu la doonay, kaana ay wujida, waa la helayaa shaygaas, ama xasala, wuu xasilayaa. Wamaa lam yasha, wuxuusan Ilaahay doonin miyaa, lam yakun, maba ahaanaayo sheegaasi, ama lam yaxsul, maba xasilaayeeday, lam yuujad yani ahay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Yahdii, Ilaahay wuxuu hanuuninaa, man yashaau, qofkuu doono Ilaahay waa hanuuninaa, hidaayatahu, hanuun qofka Ilaahay la doona Ilaahay waa hanuuninayaa. Wayacsimu, Ilaahay waa dhowraa. Wayucaafii, Ilaahay waa ka caafihayaa kuye, waa hagaagii qofkii uu doono waayeeday. Fadlan liajli fadlin, dheeraad dartiisa, fadli iyo waaya iyo tabarucaad waaye, maahan waajib kuma aha. Qofka Ilaahay uu hanuuninaayo, ee Ilaahay uu dhowraayo, ee Ilaahay uu caafinaayo, shirki iyo gaalnimo iyo wax kastoo ka caafinaayo, waa qof Ilaahay khayr la doonay, waana fadli waaye iyo tabarucaad, maahane waajibkuma aha. Wayudilu, Ilaahay waa luminayaa, man yashaau, qofka u doono, idlaalahu, lumintiisa qofka u rabo Ilaahay waa luminaa kuye. Wayakhdulu, Ilaahay waa hoojinaa heeday. Wayabtalii, waana imtixaanaa, man yashaau, qofka u doono, ikhdaalahu, khidlaanahu aw mase ibtilaa'ah, cadlan liajli cadlin ama cadlan caadilan, xawl mid caadil, cadaalad falaaya. Qofka Ilaahay uu dhumiyey oo ahlu naar uu ka dhigay ee uu hoojiyey, qofkaasi cadaalad Ilaahay ku dhacday, maahan gardara ma ahan. Maxaa yeele dulmiga waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri mawdicihi, shaygaan meeshaan loogu talagelin. Waayahay, nin ku takhasusay amniga iyo sirdoonka ku takhasusay wasiirul awqaaf ka dhigteeday, dulmiyaa la yidhaha kaas. Maxaa yeele meesha Ilahay ugu talagala ma dhigin, xaw awqaaf ka yaqaan iyo diin. Marka waaya wax Soomaali ka socda waaye hadde cadliga. Marka Ilaahay markuu adiga qofna ou muxuu ahaaye baadiyayhaayo, qofna uu hanuunihaayo, dulmi ma aha. Waa beertiisa, beertaada dhulaad leedahay adiga intaasoo mitir ah, qaybna filaa ka dhisatay, qaybna maxada ka dhigatay, qaybna musqulaa ka dhigatay, qaybna waxuu ahaay waxaa ka dhigatay aseendooyin ee beero. Hadduu qof inta ku yimid ku dhaho, aryaha xaasaan ugu qaybisa, ka war edamanida xaa kaa galaad leedahay, beertayda waa leeb maaha, dhulkaaga waayo mugta aad ku tasaruftay. Addoomankan Ilaah asaa abuuray, midna janno u dirsaday, midna naaru u dirsaday, cadaalad waaye. Kan jannada loo diray fadli waa Ilaaha ugu tabarucay, kana cadaalad waayo. Marka gardaramaba jirteeda Ilahi subxana wa tacaala laa walaa yadlimu rabuka axada. Waa hagaage, yudilu bihi man yudilu man yashaa wayahdi man yashaa, aayaddii ahayd waa fadlan iyo cadaalad iyo fadli la udhexaynaa. Adduunka intaan joogna fiiri, haddii wax oo dura ku qabsadaan, cadaaladdaa ku haleesha. Inta nimcdaa ku isaga dhex jirto, raxmaddaa waxaa ku jirta fadligii. Marka addoomanka dhan fiiri, gaalku iska nimcaysa adduunka intuu joogaday, raxmaduu ku jiraa mugti, fadliga Ilahay kula tacaamula maahano. Dambi kastoo qofka gala, haddii Ilahay kula xisaabtami lahaa, cadaalad oo kula dhaqmi lahaa, intaan maba soo gaari lahayn, waa dhammaan lahayn anaga. Ee Ilahay raxmadiisaan ku wada nool lahay, gaal iyo muslimba fadliga Ilahay ku wada jirna.
Dembiga haddaa hal dembi aa gasho maanta, isha lagaa bajinaa. Beri haddaa gasho isha labaad, maalinta saddexaad lugta lagaa gooya haddii lagu dhihi lahaa, ka war dembi kasta xisaab lagula fadhiisan lahaa, cadaalad lagula dhaqmi lahaa. Ilaahay cadaalad nagulama dhaqmo subxaanahu watacaala, ee raxmada oo nagula dhaqma. Haddii cadaalad loo dhaqmi lahaa saan u dhaqmayno, qaabdarrida iyo qadadafta aan ku soconno, hadduu Ilahay cadaalad nagula dhaqmi lahaa. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay raxmadaadana geli, raxmadiisaan ku jirnaa subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi marka wakulluhum dhammaantoodii makhluuqa dhammaantiisi ku ye yataqallabuuna waxay ku gadgadoomayaan fii mashii'atihi, kama bixi kara Ilahay mashii'adiisa ku dhex jiraan, wax ka dhex bixi kara male waaya. Facaalu lima yuriidu waaye subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay soo hareer maray qof samayn karta lama arko. Shar iyo khayrba Ilahay asagaa doonay. Muriidu lkhayri washari laqabiixi walaakin laysa yarda bilmuxali. Ou yiri khayr iyo sharba waxa adduunkan ka dhacay Ilaaha doona subxaana wa tacaala. Aday agtaada shar iyo khayr ka yihiin maahane, Ilaahay waxaan khayrhan kama yimaadaan subxaana wa tacaala. Waa hagaage, laakiin edebta Ilaahay waxay shar looma nisbeeyo. Qur-aankaadna ugu dayanay, fiir suuratulfaatixa ugu horeyso. Ilaahay markuu nimcada ka hadlaya muxuu yidhi? Siraata aladiina ancamta calayhim. Ancamta calayhim ilaha loo tiri ma jeedaa? Ilaah aad u nimcaysa jidka kuwa aad u nimcaysa nagu jidkaas cagta noo saar aad leedahay. Haddana hayr almaqduubi calayhim fi ghadibta lama dhihintay, hayr aladiina ghadibta calayhim, ghadabka Ilahay looma tiirin. Fiiri edebta lagu baraya yani. Washaru laysa ilayka alidhaah walkhul waa yahay. Wahuwa Ilaahay kule kuye wahuwa kulluhum dhammaantood yataqallabuuna way gadgadoomayaan fii mashii'atihi bayna fadlihi iyo wacadlihi bay u dhexeeyaan kuyo cadaaladiisa iyo fadligiisa kulligood. Intii hore sii faahfaahinaa. Wahuwa Ilaahay mutacaali alla ka hufan waayo ka dheer kuye, waa hagaagay ka sarreeya can addaadi kuwa asaga did ku ah kuye iyo walandaadi kuwa asaga ku fil ah kuye. Wax Ilaahay la mathal oo lamida iyo wax Ilaahay kaba soo horjeedo car waxaan sameeya haddaa samaysa ana sanaa sameeyha sida hogaami kooxyada Soomaaliya camal ah ma jirto kuleeyahay. Did ma laha, did iyo nid waay, jamcu niddin waa andaada, jamcu didka addaadan jamcu diddin waay, labadaba Ilaahay ma laha subxaana wa tacaala. Waayahay, ilaahnimadaaba waxay tahay mahano hadda infiraad aluluhiya warububiya. Marka ma jiraan wax Ilaahay subxaana wa tacaala did ku ah ama niddi ku ah u noqon karo, Ilaahay u dhigma la fil ah yani. Falaa tajcaluu lilahi andaadan waantum taclamuun. Andaad iyo wax Ilaahay la mathala ha u yeelina layidhi. Adinka ha u ma jiraane, adinka ha soo alifanin waayo macnaha. Laa raada wax celin kara ma jiro oo hor istaagi karaa liqadaa'ihi Ilaahay waa yahay wuxuu Ilaahay go'aamiyey. Qadaha Ilaahay wax hor istaagi kara maanta ka leexin kara wixii dhici rabay ma jiraan kuy. Haddana walaa mucaqiba waa hagaagay wax ka daba tegi karaa ma jiraan kuyi lixukmihi Ilahay xukunkiisa. Ha saas maas maxkamadda Ilaahay waxaas ma soo rogay, ha maya racfaanan qaadaa kuyi. Maxkamadda racfaanka waxay baatil ka dhigtay waxa hore Ilahay u xukum ma jirto. Adduunka haddaan joogno waxaas daba wareegaas iyo shaqa la'aantaas jirtaa ma ogta. Garsoorahana maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda darajada koowaad waxaan soo saaraysa. Racfaanka iyo maxkamadda sare waxay leeyihin ka kac, tacqiibkaasaa la yidhahdaa. Maxkamadda hore waxay soo saartaa la burinaa. Wax marka Ilaahay soo saaray, xugun Ilaahay riday, qofka daba tegi karta oo dhehaysa aniga racfaanaan ka qaadanaa ama wax ka jira ma leh. Ilaa boqorada adduunka saa sameeyay mogta. Nimaa madaxweynaha xabsi ugu jiro, so u xiran yahay, kii kala imaanaya xabsi ku xukun mujida kii hore, mid kala imaanaya wax ka jira ma laha sodiyo leeyahay. Abu Robo waaye, Abu Mansuur asoo xiran aba wasiir laga dhigay asoo lagu xumayhay kii hore. Marka saas oo kale ma jirto uu ku leeyahay Ilahay agti subxaana wa taala. Laa mucaqiba lixukmihi kuyi xukunka Ilaahay oo riday subxaana wa tacala wax ka daba tegi kara oo comment ka bixi kara ma jiro ku leeyahay. Walaa qaaliba wax ka adkaanayo wax oo qabay qaalib noqonayo ma jiraan ku ila amrihi Ilahay arrinkiisa subxaana wa tacaala. Cajaa'ib waa hagaage. Aamanaa waan rumaynay kuye bidaalika madkuurka dhammaan kullihi dhammaantiis. Inta hadda lasoo sheegnay caqiiday naga tahay kuy afka maaha, waan rumaysana inta hadda lasoo sheegay.
Wa ayqanaa, waxaana hubsannay kuye oon hubinay, anna kullan, mid kastoo lasoo sheegay, min cindihi, min cindi illaahi, ilaa xaggiisa inay ka ahaadeen aan yaqiinsannahay kuye. Wax walba oo dhacaaya, khayr iyo shar waxay doonaan ha ahaadeene, aamanaa bidalika, qadahaas iyo qadartaasaan rumaynay, kulli dhammaantiisa, khayrihi wa sharihi, xuluhi wa murihi. Wayqanaa, waxaana hubsanay kuye, waa hagaagi, ana kulan, wax kamid wax kasto, kaa'inun, inuu kulligaasi ka ahaaday kuye, min cindihi, so Ilahay agtiisa subxana wa tacaala. Cajaa'ib, waxa Ilaahay wuxuu amray subxaana wa tacaala inay dhacayaan aan qalbigeena ugu jirto kuye aan aaminsannahay. Intaas wuxuu ku dhamay uluhiyaadka, nubuwaadka haddana galaa. Waxaan kaloon rumaysannahay kuye, wanaquulu muctaqidiina ina Muxamadan sala allahu calayhi wasalama cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahaan rumaysannahay kuye. Aayadahayba ku caddahay Qur'aanka, waa meesha ugu sarreysaa layidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allihii abuurtaa wuxuu yihi cabdihi, addoonkiisa. Maa shaa Allah, waa meesha ugu fiicneed, cajaa'ibta badneed waay. Nazla calaa cabdihi lkitaab, yahay nazla, anzala calaa cabdihi lkitaaba, nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Soo ma dhihin? Waanahu lama qaama Cabdullah faawxaa ilaa cabdihi ma awxaa, subxaana aladii asrii bicabdihi layla. Ujeeda intaasoo dhan rasuulka ammaan waaye de addoonnimada asaa lagu asaa waa lagu maqaam alcubuudiya meesha ugu sarreysa, waa addoonkii kaamilka ah inuu yahay Ilaahay sheega subxana wa taala. Cabduhu waa inuu yahaan aan leenahay, aan caqiidaysanahay kuye. Naquulu muctaqidiina bitawfiiq illaahi ana Muxamadan cabduhu, waa Ilaahay addoonkiisii, cabdigaasoo almustafaa la doortay kuye, wanabiyuhu, Ilaahay nabigiisii waay, nabigaasoo almujtabaa la xushay kuye, almukhtaaru lawada, rasuuluhu, rasuulkiisi inuu yahan aaminsannahay kuye, rasuulday almurtadaa laga raali yahay. Cajaa'ib, bal awsaafta sheekha uu ku tilmaamay fiiri: almustafa, almujtaba, almurtada, maa shaa Allah. Wa inahu nabiga suuban khaatamu lambiyaai inuu yahaan aaminsannahay kuye, oo nebi kala gadaashiisa usan imaanaynin kuye. Waa hagaage. Wa imaamu latqiyaai, inta Ilaahay ka cabsata kan imaamkooda inuu yahaan aaminsannahay kuye, iyo wa sayidu lmursaliina, inta Ilaahay soo diray, waa hagaage, sayidkoodii inuu yahay nabi Muusa sala Allah alay wasalam. Wa kullu dacwa waaya wa kullu dacwa nubuwa, nabinimo sheegashadeeda dhammaanteeda, bacdahu, rasuulka gadaashiisa la sheegto, faqayun waaya baadi waaye iyo wahawaan kuye. Wax ila khaatima nabiyina Ilahay ma dhihino. Wax alaal waxay nabinimo sheegtay Nabi Maxamed waxay ka dambeeya baadil la waaye kuy, waa baadi. Wa huwa nabigu suuban almabcuuthu, rasuulkii lasoo diray waaye, ilaa caamati ljini iyo wakaafati lwaraa, makhluuqa dhammaantiisa loo soo diray waaye de, bilxaqi ilaa lasoo diray, walhuda wa binuuri iftiini wadiyaai, waayahay nuuri iftiina lala soo diray kuy. Wa ha qad jaakum min Allahi nuura wa kitaaba mubiin, soo mahayn? Waayah, ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaacina ila Allahi biidni wasiraajan muniiran, sala allahu alayhi wasalam. Marka waayahay jinniga jinni iyo insiya iyo makhluuqa dhamaa loo soo diri ku yahay. Qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulu llah ilaykum jamiica. Jinniga waxa u hormarnaa ayagaa ilaa akoonka kusoo horreeyey mogta, insaanka ayagaa ka horreeyey. Ha walajaana khalaqnaahu min qablu, qabla Aadam, min naari samuum. Halkaa inoo joogo marka. Wallahu tacala aclaa waclam, wsala allah wasalam cala sayidina Muxamedin wacala aalih.